Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee dalka, inta badanna ku suntan nabadeynta shacabka Somaliland oo ku sugan magaalada Calgary ee wadanka Canada, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aamada ee xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoona suldaanku sheegay in loo baahan yahay in deegaanadaasi xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana laga hirgeliyo adeegyada kala duwan ee asaasiga ee bulshada deegaanadaasi u baahan yihiin.
Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa runtii iyo bogaadin shacabweynaha reer Ceelafweyn iyo cuqaashooda, waxgaradkooda, dhammaan bulshooyinka ku nool Ceelafweyn baan halkan runtii bogaadin iyo tahniyad uga dirayaa soo afjarka ay soo afmeereen colaadii inta badan taagneyd. Waxaan iyagana runtii u mahad celinayaa, bogaadinayaa, tahniyadeynayaa raggaa 4ta bilood halkaa u fadhiyey inay ka madadhaliyaan nabadda Ceelafweyn runtii, oo dowladda iyo shacabba xil weyn iska saaray ayaan iyagana runtii bogaadinayaa una mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay naga soo afjaray baa mahad leh, Ilaaha maxaa ahaydeen xumaantii iyo dhibtii inaga haystay halkaa dhawaaqa kolba ka soo yeedhiyey, naxdinta ka soo yeedhiyey naga soo afjaray baa mahad leh. Haddaba maxay u baahan tahay ayaan ku talinayaa? Taladuna ay tahay, waxay tahay halkaa la gaadhsiiyey wanaaggaa laysku afgartay, walaaltinimadaa inaan la burin, in aan wax buriya amba xumeeya laga ilaaliyo. Nabadda ayaa macaan ubadkiina waxbarashadiisa, gobolkiina horumarkiisa, dhaqaalihiisa, wax waliba waxay ku xidhan yihiin nabadda. Marka haddaan nabadda la ilaalin, gobolka horumari maayo, dhaqaale soo geli maayo, tacliintii ubadka iyo maxaa ahaydeen horumarkii jiilka dhallinyarada iyo ay gaari lahaayeen meesha uga baxay. Marka waxaan cid kastaba mahad hayi lahaato, Ilaaha khaaliqiina mahadda isaga. Waxa aan ku dardaarayaa uun in nabadda adkeynteeda iyo inaanay dib waxba uga soo noqon, wax kasta oo yimaadana walaaltinimo iyo arrin wanaagsan lagu galo oo lagu dhammeeyo ayaan ku dardaaraya, oo la xoojiyo nabadda, la ilaaliyo. Maxaa ahaydeen cuqaal iyo dhalinyaro iyo haween iyo waayeelba in badan baa dhib idiga soo gaadhay nabad la'aanta gobolka haysatay. Maanta gacmaha isqabsada, u dadaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwii horumar iyo barwaaqo iyo bashbashba gaadha in Ilaahay inaga yeelo.
Waar saaxiib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.